Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeeda ha jabo, ha jirto, ha joogto. Midda labaadaan leeyahay waxa weeyaan, ta u horeysa waxaan doonayaa inaan munaasabadan aan kaga faa'iidaysto. Waxaan ugu soo foollay xafladdii qiimaha ayaa qaayaha badneed ee 18-ka May. Sanadkanna waxaa la qaban doonaa bisha 20-keeda, siday caadadu noo ahayd in Utrecht. Facebookyada waanu ku soo dhignay. Xafladdan way ka duwan tahay xafladihii kale, sababtoo ah sidaad la socotaan waddankayga waxaa ku habsaday abaaro aad iyo aad u ba'an. Fadlan aan isdhegaysano. Xafladani way ka duwan tahay xafladihii kale, sababtoo ah sidaad la socotaanba waddankayga waxaa dhowr sannadood ku habsaday abaaro aad iyo aad u ba'an. Xafladdan titlekeedu waxa weeyaan "U gargaar walaalkaaga tabaalaysan". Marka waxaan idinka codsanayaa fadlan dadkiina sharafta leh caawa halkan ka soo qayb galay in bisha 20-ka May aa usoo gurmataan, idinkoo u hiilinaya walaalkiina maanta abaarta sida xun ay u gashay. Waxa keliyaata oo aan ugu taabaci karna waxa weeyaan innagoo habeenkaa adweynahaan tusno inaanu midaysannahay. Siyaasaddu way kala duwan tahay, saddex xisbi ayaanu dooranay. Somaliland waxay u tahay tusaale waddamada Africa, sababtoo ah waddan yar oo aan lo aqoonsan oo intaasoo sannadood macnaha doorashooyin kala duwan ay ka dhaceen, iminkana tusaysa in iyadoonan maaragtay United Nation cidna aysan caawinayn, iskood ay u qabanqaabanayaan doorasho madax bannaan. Taasi waa hambalyo usoo hoyatay waddankayaga Somaliland. Fadlan maalinta bisha ay tahay 20-ka May waxaan idinka codsanayaa inaad soo wada qaadataan calamadii iyo astaamihii lagu yaqaanay Somaliland sidii sanadkii hore oo kaleba. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal. Walaalihiin u gargaara, ka soo qaybgala bisha 20-keeda. Waa mahadsantihiin.